Aadano, waa mahadsan tahay maadaama mashquulkan iska badan yahay. Sheekh Cabdiraxmaan, kheyr Allah si wax badan buu sheegay oo diin leh, cilmi leh, wax walba leh. Runtii haddaan dib ugu noqdo calaaqaadka ka dhexeeya Buur ama Buur Eyle iyo Masar, waxaa la sheegaa sideedaba Eyladu waxaa la yidhaahdaa iyo Masaaridu waxay u dhowaayeen Baytulmaqdis, dhulkaanay u dhowaayeen oo isku xirnaayeen. Baddaasaa kala qaybisaa la yidhahdaa, Yurubtay ka soo go'een, intaan dhinacaasay ka soo go'een baa la yidhaha mararka qaar. Saasaa keentay inay meeshan qadiim noqoto, dhulkana hadda waaba sii kala gogo'aya, waa ujeedaa. Marka maadaama isla soo go'een oo dhulkaana xagga ay ka soo go'een Masar iyo iyagoo wada socda halkan soo aadeen, calaaqaadkaas baa jiraa la yidhaha. Dhulka qadiim buu ahaa, laakiin halkan uu soo go'ay dhulku markuu kala gogo'ay. Taasaa keenaysaa la yidhahdaa Masaarida iyo Buur Eyle iyo Aadan baa inta ku noolaa in la yidhaahdo taariikhda, ilaan dadku waa cajiib. Ta labaad waa runoo dadku waa run, waa biyo maal iyo tun maal iyo waxay ahayd so maal weeye. So waa afka mayga, so waxaa la yidhaha hilib maal oo kale, waa hilib maal wixii oo geel iyo lo iyo ari leh so baa la yidhaha, so maal. Xoolaha raacatada ayaa la dhihi jiray magaca so maal, macnaha so maal, hilib maale. Iyo waxa weeyaan iyo waxa la yidhaahdo baaji maal. Baaji maalka hadda waa baaba'een, ayagana shinada ayay maali jireen, xoolahooda shino, beero shinay lahaan jireen, shinadaa loogu ayay dhaqi jireen. Reerkaas ayagana waxaa la dhihi jiray qabaa'ilkaas ama reer magac looga dhigay in la yidhaahdo baajimaal. Marka baajimaalka iyo tunmaalka iyo biyomaalka iyo somaalkii wey Soomaalidu intaanay ka kooban yihiin. Kadib ha isqaqaybiyaan hadday rabaan, sagaalaa nahay, sideedaa nahay, toddobaa nahay, saddexaa nahay. Waxaan waa wax suu sheegay waay. Saakiaad tegaysaa waxaa lagu leeyahay Hiraab, subaxaad tagtay waxaa lagu leeyahay adiga Xiraab baa tahay.
Sheekh Qaasim, wax yar telefoonka, wax yar telefoonka usii dhawow, codkaaga kanooni si u noqdo, ku soco.
Haa, marka qaar waxaa maqlaysaa Hiraab, qaar waxaa maqlaysaa loo bixiyey Xiraab, qaar waxaa maqlaysaa la leeyahay inuu iga yar gogo-aad u malaysa ma.
Waa ku maqlaynaa si nadiifa, ku soco.
Haa, marka waxaad maqlaysaa nin Hiraab ah iyo nin Martiile ah. Waxaa daliil ku ah qabiilka inuu wax samaysmayo uu yahay oo lagu soo biiro, oo qaara waxaa leeyahay tahay hebel baan ahay, khamiis laan ahay, khamiis le haye, khamiis buu yimid, macnaa shirku ku soo biiray. Qaarna waxaa la yidhi adiga yaa tahay? Shirmooge. Shirkii loogu yeeruu diiday. Maxaan dhahnaa? Shirmoogaa la yidhaha, shirku waa ma tagin wey bes, ayaga shirmoogaa loo aqoonsaday reerkaas. Horta qabaa'ilka saasaa loo sameeyey. Waxaa rabta ahow, Daarood ahow, Hawiye ahow, Raxween ahow, horta qabiilku waa wax sameysma, dhalashana ma aha. Dadku waxay u maleeyaan dhalasho, dhalasho ma aha qabiilku. Hal reer way jiraan wada dhashay, waa lagu biiraa ama ayagaa dad ku soo biiray magacay yeeshaan. Dadka ugu taajirsan ama dadka lacagta leh ama dadka dagaalama ayaa magaca qaata reerkaas, reer hebel, reerkaas uunbaa dadka dhan ay ku wada dawafeelaan. Horta taa wey. Wa amaa bani aadamka isbedelaya, saan maqlaayo isbedelka bani aadamka laga hadlayay iyo waxyaabaha ismarmarinta iyo jirka iyo la bedelo, horta waa min camali shaydaan wey. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay shaydaanka markuu dhaaranayay, wala aamuranna, waxaan faraya oo faraya, la ugayirayanna min khalqillah, in ay bedelaan abuurista Ilaah, oo wala ubadicanna ancaama aluduna, ancaami ayaa ka mid ahaa xoolaha in dhigaha laga jaro la yidhahdo way badanayaan dadka, sida sheegay wadaadku, sankoo la bedelo shay, macnaha acmaalu shaydaan wey, oo ninkaas shaydaan buu raacay, macnaha waddada shaydaannimada ayuu hayaa. Nin haddaad aragtid khalqiga Ilaahay bedelay, waa sida la sheegay, sida laguu sheegayba, iligkad kaa dhacday iyo tima kaa dhaceen iyo xataa timaha hadday caddaadaan in la bedelo nebigu waa amray oo qayiru hada shay buu yiri. Laakiin waxaa la diidayaa adoo madow ahaa caddaan isku beddeshid oo abuurista Ilaahay ku siiyey dhan aad beddeshid, taa waa la diidaya. Sida hore loo sheegay, gaal miyaa mis muslim, waxaa la sheegay shaydaanka inuu raacay ninka. Marka shaydaankana sidiisaba dad badanaa raaca.
Oo muslimiinta ka mid ah oo aakhira marka la tago waxay dhahayaan baa la yidhi muslimiinta shaydaanka raacay, alam nakum macakum, alam nakum macakum. Waa aayad qur'aan. Marka mu'miniinta alam nakum macakum macnaheed maxay tahay? Sow masaajida idinlama gelayn? Sow salaada idinlama dukanayn? Sow muslimiin ma wada ahayn? Markaasa waxay dhahayaan qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amrullaahi wagarakum billaahi lagaruur. Aayadda saasay leedahay. Ilaan dadkii wejigoodu waa nuuraya, dadkaana wejigoodu waa madoobaaday. Marka jannada marka la aadayana ninba nuurkiisuu ku aadaya oo yascaa nuuruhum min bayni aydiihim baa layidhi, nuurkoodaa hor soconaya oo wejigaaga nuurkiisaad ku soconaysaa, toosh kale male. Markaasa waxay dhahayaan naqtabis min nuurikum, ilan waa mu'miniintii ogow, naqtabis min nuurikum, markaasa nuurkiin wax naga siiya. Qaaluu bala, idinma siinayn. Faduriba baynahum bisuurin baabun lahu baatinuhum min qibliha yunaaduunahum. Marka isla markii xijaab baa soo gelaya, dadkii wejigooda nuuraayay muslimnimada si toos u qaatay jannaday u sii socdaan, dadkaana mugdigay ku xereeyaan, mugdigay gelayaan. Markaasa waxay dhahayaan alam nakum macakum, sow muslimiinta islama ahayn, muslimnimadii managa saarteen? Qaaluu balaa, muslim waa isla ahayn, walaakinakum fatantum anfusakum, naftiina idinkaa fidneeyey oo lacago badanaa lagu bixiyaa. Fiiri wejiga la bedelaayo waxaa lagu leeyahay 20 malyan, 7 malyan miday 7,000 dheh, 7,000 ay bixisay, waxaa la yidhi bar baa kuu dhiman, toddoba kala keen, toddobadii weysay Turkigay ku dhimatay. Waa arag. Mid kale waxaan ogahay biri iyo wax loo samaynayo, biriyo waaweyn wax bayr, waxan waa acmaalu shaydaan wey, faruuro la waaweyneeye iyo waa shaydaannimo, waa shaydaanka ku hanuuninaya. Bal ilaahan kugu dhaarshaye, ragga ha ku jeclaada dartiis ninkii faruuraha u durtay waa acmaalu shaydaan wey. Ma ragnimada ma faruuraha in la waaweynaystaa ku jirta? Marka waa shaydaan wuxuu ka fikiray weye. Waa shaydaanka sidiisaba dadku shahawaadkuu raacsiiyaa iyo qalbiga wuxuu jecel yahay ayaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuuna calayhi wakiilan baa layidhi nabiga. Ninkii hawadiisa ka dhigtay ilaah adiga wakiil kama tihid. Dadkaa hawadooday raaceen. Oo wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa baa layidhi fa ina aljannata hiya alma'wa. Hawadu waa khatar. Ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicaynihi waman sarica alhawaa sarica alhawaani. Ina alhawaa lahuwa alhawaa bicaynihi baa layidhi. Horta hawada sideeda waa wax dhib badan. Waman sarica alhawaani, ninkii hawada iska leexiya, waman sarica alhawaa sarica alhawaani, ninkii hawada iska leexiya dhibaato badan ku soo wajahneeduu iska qabtay. Waxaanoo dhan waa hawaa'u nafsi wey. Waxaa kalaa weheliya, waa laysku dilaa bahashaas. Nimanka dadka bedela isla ayagii waa contractist, dhakhtarka oo wejiga bedela, korka bedela, timaha bedela, isla asagaa waxaa loo adeegsadaa dilkaaga. Badna hadda waxay ku dhintaan dadka caanka ah dilka dhakhtarka. Waxaa la leeyahay ninkan intee loo maraa, sida Michael Jackson oo kale, dhakhtarkiisaa loo soo maray, daawooyinkuu qoraayo wuxuu uga dhigay 1000, markaasuu cabay ku dhintay oo la yidhi dhakhtaru maxaad u yeeshay? Asaa laba xaba cabay ku lahaa. Waa beentiis, laba xaba mehe, asaa laba ka dhigay. Kow, waxaa jirta Uganda iyo Burundi waxay ahayd oo madaxweyne xaaskiisa oo hagaajinta jirka inta loo soo waday bunkiyeer iyo waxay dhahaan ma aqaan kofar intay gashay ayaa lagu dilay, waa lagu gaaday. Hadda waxaan maqlaayay fanaaniin iyo xaasaskooda ay dhimanayaan, waa lagu gaadaya cadowgooda. Ayaga cadowbay isku yihiin, waa shayaadiin, ayagu cadow bay isku yihiin, habeen iyo maalin way dagaalamaan. Quraxdaan hataa qofka isqurxinaayo waxaad moodaa inuu maseer dartii hebel yuusan kaa qurux badnaan, fanaan hebel u ekaw, jirkaaga ha soo ifo, ayaga saasay isku qurxiyaan. Marka isla ayagii haddana waxay leeyihiin war hebel waa kaa qurux badnaatay. Dhakhtarkia loo tagaa, waxaa la leeyahay qoftaas meeqay ku siisaa quruxda? 1000 bay isiisaa. 10,000 qaadan iyo dil iyadoo dhanba toosi. Aniga waa shayaadiin waxaan. Markaasaa 10 iska qaadanaa, qoftii quraxda lagu og yahay haddii cirbidii dhimashaduu sii duraya, fii amaanillah, shaqadiisa waa gutaa. Saas way isku dilaan, waa maqlay oo wax la soo ogaaday waa inay isdilaan ayagu.
Oo quruxdaas iyo waxaas ay isku gaadaan oo lacaga lagu bixiyo, halkuu ku bunkuweersanaya, halkuu shoobin ku samaynaya, madaxda iyo fanaaniinta iyo waxyaabaha way isku gaadaan. Ilaa ayagu adduunyaday u dhaqmadaan oo adduunye raadis wey, meel kastay u maraan way isdilaan. Marka cidda hadda qurxin ku dhimato laba shay way u dhimataa. Marna dadkii lidkeeda ahaa intay lacag dhebel bixiyaan ayay dilaan, oo dhakhtarka ilaa waa alla kama cabsado wey, shaydaan buu la shaqeeyaa. Adiga kunuu kuugu shaqaynayay, 10,000 loo sheegaya. Marka maxaaba meesha ku geeya? Marka adigu yaa kuu dirsaday? Yaa maqaarkaada fiiq ku yiri? Yaa korkaaga beddel ku yiri? Mar horeba waddo qaldanaad ku socotay, nin kuu naxariisanaya mal. Marka adigu horta taa waa in la ogaadaa. Dad badanaan ogahayo, dumar badan oo meel ku qoran yihiinoo oo wiigiiba mar baan isdhaqaa, bishii mar baan isdhaqaa, meeshii lagugu dilaayo waay. Ogow, lacag uunbaa kaa xigta. Haddii lagu ogaado meesha inaad tegaysid, cadowgu waa badan yahay, waa lagaa daba tegaa. Waxaa la leeyahay meeshaa lagu fadhiisanaa, waxaa la leeyahay intay tagtaa, intay ka dukaamaysataa, intee. Marka ayaga saasay isku daba joogaan. Aniga badnaa waxaan ka soo qaadaa dadka qurxinta u dhinta, iyo qaar waa jirtaa oo si qaldan, sida hadda Baraasiil gabadhii biryaha iyo waxaan loo weynaynayay ku dhimatay, oo dhakhtarkii isbedelay oo sanka durtay oo la qabtay, Maraykan soo qabanayay. Kaasi waxay ahayd maxay ahayd? Waxay ahayd accident oo si qaldan wax u adeegsan, ilaan asaga ma dhuuman lahayn, wuu dhuuntaa la yidhaha. Maraykanaa soo qabtay oo fanaanad caam ahayd oo Maraykan bay ahaydoo beryo iyo wax buu u samaynaya. Waxaa kalaa jirta Turkiga waxaa ku dhintay nin timaha loo beerayay, asiga timaha loo beeraayey. Camaliyaadda waxay ahayd 1000 buu dalbaday, 1000 xabado. Markaasaa 2000uu ka dhigay, 2000uu u beeray, beeritaankuu ku daahay. Marka waktiga uu geliyey, ilaan wuxuu isdhahayay ha lagu sii jeclaado oo ninkan timaha dhan u soo bixi. Marka kunkii uu gatay mee kun kaluu ku daray, beeritaankii ku jiruu dhintay. Marka ninkii wuu sheegay qaladku, wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga anaa qaldan, waayo ninkan 1000 xabaaba ugu talagalaybu, 2000 inaan beera ma ahayn. Marka walaalow, dhibka waa iska badan yahay, mashaakilka waa badan yahay. Sideedaba nabigeena wuxuu yidhi cudur kasta waa la daaweyn karaa ilaa hal cudur mooyaane. Kulla daacin lahu dawaa ilaa daacin waaxid. Marka alharabu duqnimadaa la dhihi jira, hadda waa dhimashadaa la yidhaha, laakiin duqnimadu daawa male. Qofka hadduu duqoobo ama ilka soo gagasho ama tima soo beero, wax ku daaweyn kara male, waa dhimanaysaa le, waa soconaysaa. Jirkaaba Ilaahay ugu talagalay inuu soo dhammaado, oo Ilaahay markuu adduunyada tilmaamay wuxuu ku tilmaamay kamaa in anzalnaahu min asamaa, kadib fayakhruju nabaata alarda soo saara, biyaha soo saara, uma yakuunu xutaaman baa u dambaysa aayadda. Uma yakuunu xutaaman, qoryuu noqonaya. Waa aragtay geedkiisuu u weyn yahay, green u yahay, uwax u dhalayo, haddana u weyn yahay, green u yahay, wuu soo casaadaa, aakhirkiina geedkii waa tan la shito, uma yakuuna xudaamaa. Marka qoryuu noqdaa, waayo qoryuu u noqday, waa dhammaaday waktigiisa. Bani aadankana waa la mid, wuu soo dhammaanaya. Marka markaad soo dhammaatid, Ilaahay inaad u noqotid maahane, hadda iyo kow ilka ku soo sursuro iyo hadda iyo kow biro soo gasho iyo waan arkaayey dad badan ilkaa waa siduu sheekha sheegay, quruxintu iska jirtaa, dembi ma aha, laakiin waxaa ka sii fiican inaad ku sabartid duqnimadaadii, aad tiraahdo yaa rabba tawba, aakhira halkeen ka gelaya, jannada ka fikirtidoo tusbaxaaga qaadatidoo masaajidka iska geshid. Intay wiilasha ay dhibi jireen, ay dhibi lahaayeen. Hadda waxaan arkay waayelo la wadwado, aabbeena ishaan u soo bedelnay, keliyahan ka soo bedelnay, si loo wadwado sankan ka soo bedelnay, aabbeena faru u baahan yahay, hebel fartaada soo gooy ku kab, say u kabkabayaan, si hore iyo gadaal loo wado lagu dhimanayaa. Marka waxaa sax maaha. Aabbahaaga meel ku hay, Ilaahay u bari, waa inuu dhimanayo ogow, laakiin inuu dhimanayn oo kale. Keliyaha waxaa la yidhi 12,000aa la yidhi, Axmedow shan soo dhib, hebel haye, keliya loo rakabay dhaqidoodii. Markaasaa la leeyahay dhaqadii laga daahay, saacaddii la rabaa ayaa dhaqidda laga daahay, keliyaha wuu dhintay odaygii, waa dhiman lahaa leh, ama keli u geli ama beer u geli, adigay ku jirtaa. Marka taa wey damac. Laakiin bini aadinkii hadda Adduunyadaa la jeclaysiiyey, cimrigiyaa la jeclaysiiyey, sida yahuuddoo kale ay noqdeen dadku. Ilan yahuuddu waa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhimashada ma jecla, dhimasho jeceel daro ayaa lagu eedeeyaa, oo low yucamaru alfa sanatin, hataa 1000 sana haddii la gaarsiiyo wuxuu waa waxba uma taraan. Adduunya jeceelka waxay ka qabaan dadkaas, Ilaahay siduu noo tilmaamay. Intaa waxaa keenaysa adduunya jaceylka, waxaa keenaya diinta markaa ka tagtid, dhaqankaaga haddaa ka tagtid. Shaydaanka Nabi Aadan wuxuu jannada uga soo saaray, wuxuu ugu soo saaray, wuxuu yidhi: "Aadanow, adiga geedan ha cunin." Waxaa lagu yidhi, ma taqaanaa hee, waxaa laidinkaga reebay an takuuna malaka, malaa'ignimaa laidin diidan yahay, ow an takuuna min alkhaalidiin, waaritaanaa laidin diidan yahay, dhimishaa laidin rabaa. Dhimasho haddaad ka badbaadi rabtaan iyo malaa'ignimo inaad noqotaan aad rabtaan, geedan cuno buu yidhi. Halkuu kaga soo gabaday? Dhimasho diido. Oo ma dhimashaa noola rabaa? Haa, haddaan cunnane waad waaraysaan. Fa akalaa minha fabadad lahumaa saw'aatuhuma, way cuneen, waaba qaawnaadeen. Wagarakum shaydaankii waa kediyey. Muxuu ku kediyey? Waari. Mid la mid ah haddana adduunyada waa sidii, wuxuu leeyahy waad waaraysaa, kuwaan sameey, cimrigaagu wuu dheeraanaya. Had waxaaba maqlaayay dadaaba ka shaqeeyaba basbaaska haddaa cuntid hal saaca cimrigaaga kuu ziyaadaya, aday kuga xiran tahay. Chinaha wuxuu cimrigiisa u dheeraaday basbaas cunidda waay. Waaba lasoo duubayaaba basbaas cimriga dad wax ugu daraa intee laga arkay adduunyada? Dad dhanaa cilmigaas dhegaysanaya. Hayees, maalintii hal saac aya basbaas marka in la cunay noqonaysa. Ma shirkadaa soo dirsaday in basbaaska la cunay rabaan? Ma ogi. Bal waxaas ka war, wax walba waxbaa marka waxaasoo dhan waa camalu
Basbaasa cimriga dheeraynaya ah.
Haa, oo waxaaba soo duubayba Cabdisalaam Hareeri, fiiri asay ugu jirtaa oo meelo tagay basbaaska la cuno uu leeyahay waxa uu cimri dheeraadan Asian basbaaska waa Chinese oo 100 jir 120 baa maqlaysa. Wuxuu ku leeyahay kulamaa basbaas cunidaada badan tahay, adiga maalintii hal saac cimrigaaga ku darsamaya, aruurso. Marka waa yaab, waa wax yaabay. Marka adduunyadii saa weeye, mid la mid ah quruxdii. Marka nin yahow Aadanow, ummaddan wacyigelin way u baahan tahay. Ummaddu waxa weeyaan shaydaankii baa hormuud u noqday in wax loo sheegay u baahan yihiin. Dadka isbedelaya ama iyagoo isbedelkaa ku jira dhimanaya, khasira dunya wal aakhira wey. Kuwa horta waa khasaareen, ileen maalku ku bixinayay meel xaaraan bay ahayd, mubadirnimo, lacag daadin. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin." Mubadiriinta oo lacagta meelaan munaasib ahayn ay ku bixiyaan, kaanuu waxay noqdeen ikhwaanu shayaatiin, shaydaan bay walaalo la yihiin. Wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Shaydaanna waad ogtihiin rabbigiisuu ka gaaloobay oo diiday sajuuddii iyo wixii ama awaamirta la siiyey. Adiga marka ogow, mar walba shaydaan baa walaalkaaga ah. Shaydaan haddaa walaalo la noqotane, aayad Qur'aan baa waxay leedahay: "Alakhillaa'u bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Walaalaha qaar baa cadow isku noqonaya, is eed eedaya, cadow isku, adaa waxaan ii geeyey, adaa igu soo hanuuniyey, adaa waxaan.
Sheekh Qaasim, lacag daadinta aweyd aa dhahday, haddii qofka ma arkayse macnihii uu guryo ku dhisanaayo ama macnihii dukaamo ku samaysanaayo, yani laakiin sidii caadiga ahayd si ka badan uu bixinayo, dembi miya taas?
Wax walbaba fiiri, wax walbaba hadda cuntada aad cunaysid, cuntada aad cunaysid, cuntada aad cunaysa aadan aynayaa in maqalkayga ma fiican yahay, Aadano?
Haa.
Cuntada aad cunaysid, qadada haddaa iska badisid dembi wa, xaaraan bay gaaraysaa. Qadadaadii haddii inta lagugu talagalay kordhisid, musrif baa noqonaysaa, waa xadgudubta. Mubadir waxa waa cuntada weeye. Hadda ogow, cuntada levelkeeda haddaa dhaafsisid xaaraam wey. Wax walba levelka loogu talagalay haddaa dhaafsisid xaaraam wey. Isticmaalka lacagtaadana waa la mid. Isticmaalka lacagtu haddaad dhaafsisid inta Ilaahay kugu talagalay, ziyaado la imaato, xaaraan bay noqonaysaa. Ilaan.
Waxaan waxa waaye Khaliif baa tahay, Ilaahay lacagta kuu dhiibay oo Ilaahay wuxuu kugu talagalay inaad maaragtay wa'aati kulli dii xaqin xaqahu baa lagu yiri, xuquuq baa lagugu leeyahay. Adiga waxaa tahay khaliifka Ilaahay dhulka keenay oo waxaan u dhiibtay, adiga ma lihid. Marka inaad ku xadgudubtidba ma aha, anaa iskale ma aha, ma lahaan kartid. Maalka Ilaaha iskale waa laguu dhiibtay. Marka maalkaa Ilaahay kuu dhiibtay haddaad ku xadgudubtid ama ceshatid, nebiga siduu sheegay laba malaa'ig baa soo degaysa maalin kasta dhahayaan allaahuma aati mumfikan mumsikan khalafa, ninka xoolihiis iska haysanaya masaakiinta waxba ka siinayn ilaahu ka qaad, wa aati munfiqan khalafa, kan bixiyana ilaahu u badi. Marka haddaad haysatid iyo haddaad meel qaldan u isticmaashidba xumaantii ayaa ku qabanaysa, xoolaha looguma talagelin meel xun inaad ku bixisid. Marka dadka ku mashquulsan jirkooda kordhintiisa iyo culees la kordhiyo iyo hadda waxaan maqlahay gabdho iyo Sacuudigaa mar tagay, waxaa lagu leeyay gabadhihii way iskhalajinayaan, waxaa yidhi lacagay ku bixinayaan, waxaan rabaa inaan 2 pound iska rido, 3 pound iska rido. Maxaa dhacay? Haddaan 3 pound 4 pound iska ridin layma guursanayo, raggiyaa ogoleen baa laygu yidhi. Oo masaas ahaa waa wareer, ayagana saasay sheegayaan. Isla tii waa soo fiday hadda Maraykanka aan joogo, marka Maraykan aan jooga hadda ayagana waxay dhaheen baabuunkaan iska ridayna. Haye, maxaa dhacay? Lacagaa la bixinaa ogow, maxaa dhacay? Waxay dhaheen haddaan baabuunka iska ridin cimrigaa naga soo gaabanayo, waa cudur kulaha. Bal jir koray caafimaad waaye baan waxaan idhi jirkaaga hadduu koraayo socodka badi, salaada leh haddaad dukatid, salaada sunnada aad ku dartid, jirkaaga waa dhismayaaba, saasuu ku dhismaya, wax ziyaado ma jirto, dheelitir intaas kugu filan. Soon haddaa soonta khamiis iyo jimcana waa kasii fiican tahay, lacag bixin uma baahnid. Waxaan arkay gabar intay isoo wacday hadda waxay tiri waxaan ku jiraa jirka waxbaa hilib baa iska
Aad.
dhimayaayo saas waayo, bal jirka habaaba kusoo gaaraye jirka dhis, laakiin dhisitaanka maa wax iska ridid. Ayada waxay u gashay meesha iska ridid, inay wax iska tuurto. Maxaad u tuuraysaa? Waaba korkaaguu saaran yahay, maa dhistid, murqo maad ka dhigtid su wax kuga qabto. Waxaadan qaadi karin baad qaadi kartaa, hadhowdii waa adkaysanaysaa. Cudur hadduu kugu dhaco kuma ridan karo, ilaan korkaaga jirkaaga wax badan baa ku jira nacfo ah. Hadda lacagaaba la bixinayaaba. Mar hore maxaad u cuntay marka? Hadda fiiri, markay cunaysayna hamburger iyo fish burger iyo egg burger bay ku waalan oo cunadaas lacagay ahayd oo kalluunkay cunaysa. Haddana markay buuratayna haddana hilibkii rididiisa lacag kaley bixinaysa, haddana hilibkaa iska tuuraya. Oo mar hore masaakiinta ma iska siisa, maxaad u cuntay? Qado xaddhaaf, quraac xaddhaaf iyo macmacaan iyo jalaato. Markay qaadi weyse lagu yahay haddana way socotaa. Marka waxaasoo dhan waa xadgudub wey, xadgudub weeye. Qofka isku xadgudbaya xoolihii isku xadgudbaya, naftiisa ku xadgudbaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay dadka maqaarka iska fiiqaaya shayaadiintay walaalo la yihiin, waa acmaalu shaydaan weeye. Hadday ku dhintaan towba la'aan waa khatar. Waxyaaba waxaa jirta towba shuruud ah, noocaasoo kale beddelka jirka, heesaha naftirkood, quniyada heesahan adaaba noo sheegay aan weliba ma fahansanayn. Markaa igu tiri fanaannimo waa soo maray, howl badan baa meesha ku jirtaa tiri, afkaagaa igu tiri. Ilaan waxaan ku weydiiyey waayo fanaan kastaba towbaan keena u dhaha, fanaan kastaba wuxuu ku leeyahay towbaan keen, muxuu halay, muxuu naga halay, ma sheegi karta adigu waayo towbadu uga cararaya fanaanku. Anaga towba keen ma dhihine, waayo towbaan keen u leeyahay fanaanku. Marka aaduna waa iga gogo'ayaan.
Waxyaabo badan baa qasan. Waa ku maqlayaa, waa lagu maqlaya. Waxyaabo badan baa la qasaa fanaaniinta.
Haa, marka adaaba maalin sanad ka hore waxay ahayd ma aqaan, waxaad igu tiri hor fanaannimo anaa soo arkayoo meesha wax badan qalad baa jira tiri, adigu waad soo arkay qalad bay galaan fanaanku. Marka qaladkaasna waa aragnayoo Abees Khamiis baaba hadlay mugta. Abees Khamiis Mabuutiyow, maxaa kugu kalifaa la yidhi towbada? Waxaa igu kalifuu yidhi anoo riwaayad dhigaya ayaan tagay yidhi meeshan riwaayadda ka dhigaya. Marka waxaa i gashuu yidhi musqushii oo fanaaniinta buux dhaaf bayd waqtiga igu yaraa, tan shacabkaan soo aaday yidhi, musqushaasaan u galo. Tii shacabka markaan soo aaday Laba labaaba laysku dhegan yahay yidhi musushii, laba labo laba labo, dadkii nin iyo naag, nin iyo naag. Markaasaa waxaa is iraahu yidhi, niyow dadkaan dhan soo adiga abeesan soo daabanaynaa, soo iskuma imaan, haa, dembigaan soo laguma qorayo, haa, dembi intaan kugu filan. Gurigaan imaaduu yidhi, bahashiilan jijibis ku bilaabuu yidhi, Ilaahay amarkiisa, muusigii iyo gitaarkii. Ilmahayga waxay leeyihiin, aab waa soo waashat, aabbaheen waa soo waashat, aabba noolama taashanaysid miya? Odayga wuxuu sheegay, aniga ma waali yidhi, waxaa arkay si toosa u burburiyey, hataa carruurtiis ma dhaxalsiin, wuu jijibiyey alaabtii qaaliga ahayd. Marka towbada waa wax run, meel badan baa ka jirta fanaaniintu naftirkooda iyo korbedelka iyo indhabedelka. Tan kale nebigu wuxuu reebaybo, fiiri, naag baa gabadheeda la guursanay, timo yaryaray leh. Yaa rasuulullahi, waxay tiri, gabadhayda aroos weeye, aroosad, timaheeda way yaryaryihiin, timo kale muu xariirin karaa? Nebigu wuxuu yidhi, xaraamun cala annisaa'i alwasla la yidhaha, xariirin, cidyo la xariirsado waa xaaraan, cidyaha la xariirsado waa xaaraan, timaha la xariiriyo waa xaaraan. Hadda maqaar la fiiqo intuu soo joogaa.
Laakiin Sheekh Qaasim, naago badan oo waxaan aragnay Soomaaliyeed oo iyagu jirkooda bannaanka soo dhigay oo timaha timo ku daraaya iyo kuwa asturaayaba xafladaha markay tagaan.
Maqaar warkiisa. Hadda kuwa timaha tima ku daray nabigu waa diiday, xadiiska waadax weeye. Gabar baa u timid asxaabiyada nebiga oo tiri, ilan gabdhuhu mar walba isqurxintaan nebigaaba faray inay isqurxiyaan, Ilaah faray oo isqurxinta dumarka ziinada waa loo ogolyahay, laakiin waxaa la diidayaa ziine ilaahayba ku siin, kuwa kale dahab korkaaga saaro, dhar fiican qaado, khuduu ziinatakum weeyaan taa, laakiin in timo timo lagu daro wasiilaa la yidhaah, wasla xariirin. Asxaabiyadaaba nabiga u timidba weydiinayso timahan weligood waxaan farsamadan waa jirtay, bini aadamka horumarkiisa mar hor u ahaa, diinta islaamka ka hor waa horumar waa iska jiray, waxyaabo badan baa jiray oo horumarka oo hadda loo yaqaan oo horay u jiray. Marka nabiga markay u timid waa diiday, nabigu wuxuu yidhi, maya, timo kale uguma dari karti, sideeda ku geey aroos. Nabigu markaas isla goobtaas wuxuu ku xaramay wax walba xariirin ah, ama timo la xariiriyo ama cidyo cidyo lagu kabo. Fiiriya, timo timo lagu kabo nabigu waa diiday, cidyo cidyo lagu kabuu diiday. Wuxuu kaluu diiday dumarka in madaxooda la xiirana waa diiday bataatan, dumarka madax lagama xiiro. Raggana wuxuu u diiday qafas wax la yidhaahdo. Qafas waxaa la yidhahda jeegada hadda faafsan la xiiraayo oo kurka kore la reebanayo, hadduusan Ilaahay kuu abuurin dhinacyadoo dhan layska soo xiiro sida askarta Maraykanka maaragta, qafas baa la yidhahda. Hadda ciidanka Soomaaliyeedaba saas ah, ciidamada waaba ku dhiiradaan madaxa intaa yara in la reebto, dhalinyaradii way ku shoobaan, kuwa hadda dagaalka gala, dagaalka waa aragtay, turtaasaa la reebanaa, dhinacyadii in la soo xiiro nebigu waa diiday. Walkhafazu qoorjar. Marka qoorjar waxaa jira
Shaarbahana shaarbahana Sheekh Qaasim, shaarbaha.
Shaarbaha nebigu wuxuu in la gaabiyu amrayba, wayuqsiru shaarib wayanqusu lixya, garka la yaryareeyo, shaaribkana la gaabiyo, wayacfu lixya, garka la cafiyo la daayo, wayuqsiru shaarib, shaaribkana la gaabiyo, Yahuudda la khilaafo. Haddana garkiyaa la xiiranayaa, shaaribadiyaa lagu faanayaaba, aboobahayga shaaribo weynaa la dhihi jiray, shaaribaduu lahaa ma arag, ahey madaxweynehayga ma aragtay shaaribuu yeeshtaa, ahey shaaribada yaa reeba ku yiri, xiiraab lagu yiri.
Way Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, barida la samaysanayo ka waran? Dumarka qaarkood bari ayay samaystaan, waa qalliin intay sameeyaan.
Kulli waa xaraam, kulli xaraam weeye, bari la samaysto, naasa la samaysto, kulli xaraamun weeye, waa xaaraam qatcan weeye.
Haddii haddii naagta haddii naagtu naasa ay ka waaweynaadaan oo xoogaho jilibka ay gaarayaan, iskama yarayn karta miya?
Ninka xaaraanta hadda xaaraantan waxaa la yidhahda, wallaahi waxaa la yidhahdaa aldaruuratu tuxilu lmaxduuraat. Daruuraadku haddayba socon weyse way dhici kartaa oo dhaqaatiir loo helo, taa dhib male, laakiin waxaa la diidayaa ziyaado dalabish, way iga yaryaryihiin halay weyneeyo, way iga seexseexdeen halay soo toosiyo. Waxyaabahan weeye waxyaabaha oo adigaba aan lahayn khiyaano, waxyaaba kansar yaa keenay. Kansar waxaa keenay cudurkan wuxuu ku dhashaybo asalkiisaba naasa la samaystay, kadib cudurkiyaa la helay, kadib waa fiday dabcan. Kansarkan iyo waxaan iyo waa waxyaabo Qalad la sameeye le cudurkaana subxaana wa tacaala wax walba dhaco, cudur kasta noo imaado, waxaan aniga samaysanay wa. Marka haddii laruuriyaadka aldaruuratu tuxilu lmaxduuraat wey, way dhici kartaa, laakiin si kastaba caafimaadka waxaa ku jira wixii Ilaahay kuu abuuray, sidaada ku dhaqan.
Waay.
Sidaada adduunyada
Sheekh Qaasim, haddii ma arkaysa macnihii ninka ragga ama dumarka caloosha uu ka weynaado, ma iska yarayn karaa qalliin intuu sameeyo diinta Islaamka?
Niyahow, wax layska yayaraynaya haddaa maqash ninkaas cibaado la'aana hayso, cibaado yaridaa ka imaanaysa waxan. Haa, ninkan hadduu soomaayo 30-ka khamiis iyo isniin soomaayo, calooshan baas halkay ka timid? Cibaadada sidan cadaab weeye. Marka cibaado la'aanta cadaabaa bedelay inuu hilib jarjaro iyo hilib yaryareeyo. Waxa keenayba waa cibaadada, fiiri.
Laakiin dumarka qaar waxay dhahaan taayaradan hagaajinaynaa, macnihii waxoogaho markii ay wax yar duqoobaan waxay dhahaan waa ishagaajinaynaa, taayaradan taagtaagaynaa, yacni jirkii in lasoo taagtaaga, gabar yar la iska dhiga camal, si macnihii nin ragaa fiican loo helo. Taa ka waran shareecada Islaamka?
Fiiri, fiiri, sideedaba maarag, sideedaba maxay ahayd, waxaan adiga ahayn haddaa raadisid mar walbaba qaladaad ku sugan tahay. Mar haddaad tiraahdo wax baan taagayaa iyo waxba, haddaad ku dhimatid ka war, haddaad ku dhimatid
Waa khatar sooman, laakiin diiniyan
waa khatar, waa khatarada ugu waaweyn waa hadda dunida ka dhacaysaba waa intaas. Lacago badana way ku baxaan. Daraadan waxaan fiirsanayay gabar Afrika ku jirta, Afrikay joogtaa, waxay waxyaabaha la xayeysiiyo ayaa shirkadaha usoo dalbadeen. Gabadhii waxaa la yidhi wax baan noo xayeysiinay, laakiin xogar waa yar foolxun tahay, waan ku bedelaynaa, markaasaa noo xayeysiinay. Haya baa la yidhi. Way soo wadeen, meesha qurxintaa la geeyey gabadhii, 50,000-aa ku baxday. Hadda 50-kii gudaysa, xayeysintay ku gudaysa, ayadiina indhihii hataa ma daboolan karto, wix dhan waa la taagay, ayadoo dhan maqaarka sanka halkaan fargeli, halkaan faraanda geli, san soo taag, ilan wejigii maqaarka Ilaahay ugu talgalay ziyaada lagu dara bir iyo waxyaabo adduunyo, ayadoo dhanaaba ka cabsanaysaaba. Haddana shaqaa loogu daray, haddana deenaa loogu daray, deen lagu leeyahay. Waa aniga waxaa la yaabay shirkadaha daday lumiyaan, ayagana ma sameeyaan, ogow, dadkay ayay ku shaqaystaan. Michael Jackson saasaa lagu sameeyey.
Waay, Sheekh Qaasim, gabdho waxaa jira aad u qurxoon oo haddana saasay tahay.
Jacksonaa lidin dhahaa.
Sheekh Qaasim, haddaadna maqashid, Sheekh Qaasim, waxaa jira gabdho qurxoon oo haddana bishimaha durduraaya, oo markay durduraan haddii aad aragtid waxaa isleedahay way ku cuni rabtaa, tan ka carar, awalay qurxoonaydba furuuray noqotay. Ka warrantaasi macnihii shareecada Islaamka?
Horta Allaha kheyrsiya Cumar Finish Muqdisho markii dhakhtarkaa yimid waana la soo wargeliyey. Aniga waaga waxaan ku xirnaa telefishinka qaranka, muxaa khudbad baan ka bixiyey oo Cumar Finish waxaan idhi hadduu xiri waayo asigaaba ahlu naar noqonaya baa idhi Cumar Finish. Subaxdii gadoomiye Cumar Finish wuu baxay, waaba la xiray dhakhtarkii macal dictoorkii macal meesha xurunta. Wuxuu leeyahay wax walba waa waweynaynaya, bishmahan waa weynaynaya. Waxaasoo dhan waa dulli, waa camalu shaytaan wey. Macnaha fakhalafa min bacdihim khalfun adaa'u salaati watabucu shahwaat baa layidhi. Dadka waxaa imaan doonaa dad shahwaadka raaca. Hadda waxaa lagu leeyahay carabka duro, carabkii la durayo mataqaanaa, shahwaad baa loo duraya. Ma aha hadda carabkaa la duray wax lagu cunayo waaya, carabkaad wax ku cunaysay shan shan dhagxaan baa ku taagan, sankii wax baa la geliyey, buufkii waa la duray, meel kasta intaa mataqaana waa shahwaad. Shahwaad macnaha waxaa lagu leeyahay carabka duran haddii aan duro, haye, maxaa dareemaysaa? Ninkaa aad u dareemaya, Ilaahay kuma dareensiiy dareemaha Allaha kaa gubo, dareen la'aan Allaha ku dhigo, dareen la'aan Allaha ku dhigo. Waa ayadaa iska dhaadhicis.
Waaya.
Ayadaa iska dhaadhicis.
Sheekh Qaasim, hal su'aal baan ku weydiinayaa oo diini ah. Maalinta qiyaamaha jannada marka la galo, ragga jannada galaaya Waxaan ka dhagaystay culimmada qaar iyagoo leh 70 naagood buu helayaa qofka oo rarcayna. Qaarna waxay leeyihin maya, shuhaadada keliya 70 leh, ma arkayse ragga kale hal miya labo intaasay helayaan. Adaa diintii yaqaana. Ma arkayse macnihii qofka jannada galaa ma 70 buu helayaa mise labuu helayaa dumar ah? Midda labaad, ma arkayse, midda isla su-aal kale, midda labaad, haweenka adduunka jooga way masayraan kulligood, iyagoo masayro unbaan marina annaga. Laakiin ma arkayse jannada marka la galo, culimmada qaar waxaan ka dhagaystay jannada in macnihii qof masayraa aanu gelaynin, yacni dumarka in xididka masayrka looga saarayo jannada bannaankeeda, masayr aanu jirin. Qaarna waxay leeyihiin maya, masayr wuu jiraa, xoogaho kisto kisto waxbaa jira, laakiin sida kan xawligaa maaha. Naagaha jannada gala ma masayrayaan iyaguna?
Horta saa sheegtay waay, waaba aayad qur'aan oo maseerka Ilaaha ka saaraya dadka. Yanzacuunahu min alghilli, maseerkao dhan waa laga saaraya dadku, maseer ma jiro.
Waa beella markaa, soo maha beella waay.
Maya, maseer ma jiro, laakiin wax yar bay sheegeen, waa khatar dadku mugta. Maseer ma jiro, laakiin waa xuurun ciinun ka amthaali lu'lu'i maknuun baa layidhi. Xuuru ciin oo sida lu'lu' la qariyey u eg, oo waxaa la leeyahay caddaan darteed dhuuxeedaad arkaysaa gabadhu, lafta dhuuxa ku jirta caddaan dartiis iyo indho waaweyn. Xuurun waa xuurun kuwa caynun cadcad, indha waaweyn wey, indhaha waaweyn quruxday ku jirtaa dumarka. Okay, saa haddaba wadaadka iga horeeya sheegay indhaha in la waaweynayo.
Alloore marka Robow gabar begadi oo matuni ah aa u tagtay Irish ka timaada, indha waaweyn, adoo nin qaba xataa iska furuu yidhi waa ku guursanayaa. Marka naagaha indhaha waaweyn uu qurxoyin miya?
Haa, quruxdaa ku jirta. Markii quruxda la qoraayo, la diyaarinaayo oo hebel koobka quruxdaa qaadata la leeyahay, sida hadda gabadha Trump qaba, Yurub bay isku dadka Yurub isku Yurub oo quruxda oo ku tartamay ahayd, indha waaweynaantay ku qaadatay, indhaheeda banaanka yaalla quruxda ayay ka mid tahay, waxyaabaha la qiimeeyay ka mid tahay indhaha banaanka oo
Alloore aniga way ii dhactay marka ku soco haye.
Haa, xisaabta marka laysku dhufanayo, odayaasha wax qiyaasayo indhaha, lugaha, markii xisaab laysku dhufto indhaha yaryar kuma jiraan, indhaha waaweyn quruxdaa la raaciya dumarka quruxdooda. Ilaahayna muxuu yidhi? Waa xuurun ciinun.
Marka maxay Soomaalida indha waaweynaan isugu caayaan? Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan too indha waaweynuu qabaa ninkaasi, maxay u dhahaan?
Hadda quruxday u diidan tahay inay cayso, wax walbaba adan gaari karin waa inaa cayso to hadaaya.
Xaasidnimo miya iyo masayr?
Maseer waay, carabaa la cayna, waa war naga tag, carabkaa futada cad baa lagu yidhi, kaa timaha adag, wixii waa la isku caynaya marka.
Jannada iigu soco marka, meeshaasi anigu dan weynaan ka leeyahay, meeshaasi ii gal.
Haa, marka jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, marka 70 dheh, 10 dheh, inta adiga shaqadaada kuu gaartay wey. Kow, wa atbacnaahum duriyaatin biiimaanin baa la yidhi, gabdhihii adduunyada ku qabeen waa la raacsiinayaa oo way imaanayaan. Haye, sidee baa maseerkeeda noqonaya marka? Marka culummada ama qoraal ahaanba waxaa qoran axaadiista sheegayaan, horta maalin baa jirta lasoo dukaansado jannadu oo dumarka meelay isku tagaan, meel la aado, sida hadda beeraha la aado oo kale, meelay aadaan, qurux baa usoo ziyaadaa la yidhaha maalintaas. Hataa adduunyada waa lamidaa la yidhahdaa, gabadhu hadday dalxiis aado, meelo kale aado, tabanaasho ayaa usoo ziyaadaysa, gurigeeda xiisad, ninkeeda xiisad, ninka hadduu maqnaada naagtiis wuu usoo xiisaa. Marka jannada way leedahay nidaamkaas. Okay, waxaa la yidhi marka dumarka sideebaa tan adduunyada lagu fahmayaa marka say u maseeran, maseer la'aan u noqoto? Waxaa la leeyahay markay ku dhex jirto xuraciinta tan adduunyada waa xindigadoo bisha la dhexgeliyey. Yaa aad u ifaya xindigada iyo bisha haddii la isdhexgeliyo? Xindigada iyo bisha keebaa zaa'id ah ama keebaa aqoonsanaysa ama aad jeclaanaysa? Waa bisha. Marka gabadha adduunyada cibaadaysanaysay oo aakhire Ilaahay ugu talagalay dumarka xagga gala, xuuraciinta markay dhex galaan, xuuraciintiiba ayaday ku soo dhowaanayaan oo quruxdeedayba la yaabayaanba.
Yacni tii adduunka cibaadaysatay baa sii qurux badan miya?
Waa kas, waa saa wey, axaadiis saasay sheegayaan.
Marka maseerkii ayada meesha maseertiraa la siiyey, marka say u masiirin aysan u dhihin nimankaa naga. Marka waxaana loo siiyaa la yidhaha quruxdaa badan kuwa xuracinta, ma ogtaa ayaga cibaado adduunya ma imaan, laakiin qoftan way cibaadaysatay. Tan labaad, hadda markii naagtaada ku dhibto, inta xuraciin Ilaahay kugu talagalay, 10 hadday yihiin, 20 yihiin, kugu talagalay, way soo habaartamaan baa la yidhaha, koray ka fiirsadaan hadda. Markaasay waxay leeyihiin: "Lacnaka Allaahu, laa taduru, ha dhibin, an yufaariqa ilayna, ninkan inuuna soo faariqay u dhowdahay, mar dhow kaa soo tagee, ha dhibin ninka," ay leeyihiin baa lagu leeyahay. Inta Ilaahay kuu qoray way kuu jeedaan, hadda way ku daalacanayaan haddaaba Ilaahay baa hadduu kuu qoray. Laakiin 70, 10, 20 waa xuurun ciinun ka amhaali lu'li'in maknuun. Marka la yidhi jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun ayaa la daba dhigay. Shaqadu waa intaa adiga qabsatid, hawsha intaa adiga qabsatid weeye, soonkaaga, salaadaada, qur'aan akhriskaaday ku xiranta. Haddaa rabto xareerahaaga in la buuxiyo oo gabdha dadka waxaa ku fikiraba.
Marka Sheekh Qaasim, 70 70 la isma siinaayo miya? Oo dadka waa loo kala qaybiyaa, qaaraa 10 la siiyaa, qaaraa 5 la siiyaa.
Anoo mar horeba xuuraciinta wax badan aan ka fikiri jirin, wax xuuraciintaan nacayna lama dhihi karee, waxaa i nacsiiyey shabaab. Waa la qabanaa, maxaad u dagaalamaysa naagaha aakhira kulaha 70 xuuraciinaa lagu siinaa la yiri, saasa isku qarxinaya yaa u balan qaaday. Ma ina godanaa xuuraciin ku siin kara? Yaa wallaahi beentayda ma aha. Hadda waxaaba ka shakisanahay inaan qalbiga aan gasho Ilaah xuuraciin hataa ma raba.
Sheekh Qaasim, Nadiifa Qaran su-aal bay ku weydiinaysaa. Arrintan waa masale diini ah. Waxay leedahay nin iyo naag adduunyo isku waayey aakhira ma isku helayaan? Marka isku waayey anigu kolley ma ogi, macnihii iyagoon isguursanin oo israbay may kala dhinteen, mise iyagoo isqabay ayay kala hormareen? Macnihii taasi ma fahmi karo.
Labada way noqonaysaa, labada way noqonaysaa su-aashu. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa dumarka badnaa, culammada meesha badnaa aad uma dhex galaan, laakiin sida la raajix ah waxa weeyaan gabadhu ninkii ugu dambeeyey oo ayada guursaday ay isku dhinteen ayay aakhirana ku kulmayaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay, aayadda Qur'aan waxay leedahay: "Wa atbacnaahum dhuriyaatihim biiimaanin wa alxaqnaa bihim." Waa laba erey. Wa atbacnaahum, waan raacsiinaynaa raggu, dhuriyaatihum, dumarkooda, biiimaanin baan ku raacsiinaynaa, wa alxaqnaa bihim. Dumar waxaa jira marka ninkeeda dhinta aan guursanayn, taasi ayada wa alxaqnaa la yidhi, ayadana waa ka dabageynayna. Laakiin nin dambe hadduu dhexdan soo galo, hadda kan dambena xuquuqdiisa kii
Macnihi haweeneyda haddii ninka uu ka dhinto oo ma arkayse macnihii ninka uu horu maro, iyaduna ehlu janno tahay, isagana ehlu janno yahay, oo nin dambe aan guursan, waa laga dabageynaya miya ninkeeda?
Hadde aayadda saasay leedahay: wa atbacnaa dhuriyaatihim biiimaanin wa alxaqnaa bihim. Wa atbacnaa iyo wa alxaqnaa waa laba macno wey. Wa atbacnaa waa
Waaye, laakiin haddii ma arkayse haweenta ay dhimato, haddii haweenta ay Sheekh Qaasim, hadday haweenta dhimato, ninkana uu dambeeyo, ninka aanu guursan, isagana waa laga dabageynaa soomaan?
dhimateen, iimaan isla lahaayeen way hore. Haa, xuuriciintay ku dhex jirta, waa saan kuu sheegay, 6 bilo macnaa qamar xuuriciintay ku dhex jirta iyada.
Allaare, marka hadda Dayaxdal Nuursha inuu guursado maaha soomaan, haddiiba janno ay gelayaan?
Waa Dayaxdal Nuurshahe.
Fanaanka hadda ma arkaysa xaas ka dhimatay, marka haddii janno ay gelayaan inuusan guursan soomaan hadduu rabo xaaskiisi? Jacaylka hadda wuu oynayaa, ma og tahay? Jacaylka hadda wuu oynaya, hadday ka dhab tahay xaaskiisii inuusan naag u dabamarin soomaan?
May, asiga maaha, iyada waaye. Asiga afaraa loo baneeyey, shanaa loo baneeyey, ayada waaye.
Sug hadde, marka haddii iyada ay dhimatay, isagana ma arkaysa iyada uu jecel yahay, iyada keliya uu rabo inuu macnihii aakhiro jannada ku helo, isagana ma inuu guursadaa mise inuusan guursan?
Ayada sida raajixan ku yidhi culummada ay dhahaan kan dambe iyo iimaankiisa israacan. Haddii lacala kan dambe iimaan
Aad iyo aad.
Ilaan alxaqnaa duriyaatin biiimaanin bay noqonaysaa. Iimaanka isku haleelayaan hore kabtaadii kaa go'day waay. Xaggaa la isku arkaa iimaanay isku raacay.
Waay.
Wa alxaqnaana waxa weeyaan iyadoo laga dhintay maba guursanba iyadan. Laakiin ninka hadduu guursado tanna way u horeysaa, ilaan afarba adduunyada looga baneeya, xaggana 70aaba lasii sheegay. Way ku dhex jirtaa shan dumar adiga soo guursatay ama lix aad soo guursatay, qaara way kaa dhiman karaan, mid kalaa guursanay, kuwa kaa dhintay dhanaa lagugu soo dari karaa. Laakiin way ka qurux badan yihiin xuriciinta iyagu. Xuriciinta iyo dumarka adduunyada, kuwa adduunyadaa qurux badan. Waxaa lagu tilmaamaa qoraxda bisha dheh iyo xindigadoo kale.
Waay.
Ma sinna.
Sheekh Qaasim, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay Nadiifo ay ku weydiisay, haddii labada qofood ay isjecel yihiin aan isguursan ka waran oo iswaayaan, aakhiro ma isku helayaan jannada?
Maya, waxaas aakhiro adduunyaba isku waayeen ba, aakhiro maxaa u yahay?
Kabi kabi waay miya taas?
Dad adduunyada isku waayey, aakhiro wax isku waalxaqnaa
Jacaylkii ay jilaayeen waxaasoo dhan ka kac miya haddaysan isguursanin?
dad Adduunyada
Yah.
Dad adduunyada isku waayey had
Nadiifoy, waad maqlaysaa. Qofka waa inaad bahasha aad hoos dhigtaa iyadoo xalaal ah, markaas kadib waayaa la yidhi, laakiin kabi kabi keliyaan jilnay, waa isweynay, aakhiro no.
Kadib waa cilmi bowdhal iyo cilmigaas dadka soo akhrista mogtahay, cilmi jaceylka iyo cala bowdhal iyo cilmi bowdhalka, geed baa soo baxay, qabriga ka soo baxay, isku duubsamay wax.
Boodhari iyo cilmi iyo hodan iyo sheekadaasi sheeko shaqaynaysa maanaa leedahay.
Sheekadaas ma shaqeynayso.
Sidii boodhari baan isu jeclaanay.
Rootigu ku dhintay iyo kadib waa lees waayo kadib sheekadaas.
Aakhiraa inoo ballana iyo ammaano Allah inaan yahay aakhirana waa isku arkay, waxaasi waa hadhaadha.
Bowdhariya geed ka soo baxay, iyadana geeda ka soo baxay, waa laisku duubsamay aniga taa
Marka inta la iswaayey, inta la iswaayey, inta la iswaayey hees la qaaday, inta la iswaayey hees la qaaday, macnihii aakhirana waa isku arki doonaa, amaana Allah inaan yahay, ma shaqaynaysaa leedahay haddaan la isguursan?
Waa dhunsaya aakhir goorma, aakhir goormaa laysku arkaaba, qabuurahaaba laysku haystaaba, lafahaaga goormaa horta baxsanay. Eri ruux marka la bixiyo laba meelaa loo kala qaaday. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Ruuxa qaarna hoosaa loo celiya, qaarna kor. Kee waayo horta kaaga ama aakhir aad ku haysaa heestaad intee lagu qaado horta yaa intee lagu
Aqoon-yahan Muxsin wuxuu leeyahay nin iyo naag isdagaashanaa iyagana qubuuraha ma isku arkayaan kulaha.
Meel ilaag isdagaalsan, nin baa naagtiis isdagaalsiyin, naagtaa dhimatay mugta.
Haye.
Marka qabrigaa la tagay, waa la
Haye.
aasay. Marka waxaa la yidhi haye, nin walba wax cafiyo, kaale adigana, kaale adigana naagtaada cafiyaa la yidhi. Ma nabayaa buu yidhi, inaa naba ma aragtan, qofta waa i dhibi jirtay horay yaa miyaa nabayaa buu yidhi, inaan naba ma aragtan, been inaan sheego iga daay.
Waan cafiyey oo beena inaan dhaha ma rabtaan uu yidhi.
Aniga Ilaahay been uma sheegi karo yiri, qoftaan ani waa i dhibi jirta. Marka adiga adduunyada haddaba iska waa la cafi, meedkaada cafiyo, meed waa la cafinaa, run waaye, laakiin aad hadda ishagaaji. Cafinta maxaa u sugaysaa? Haddaaba adduunyaaba joogtaa, ma ishagaajisid intii lagaa cafinayo? Hadda haddaa rabta dadkaad nafta u keentay, ninka waa xirtay, xabsiyaad ku tuurtay, ilmihii waad ka fogaysay. Markii aad soo warwareegta, haddana waxaa leedahay i cafi. Ma nabayaa baa imaanaysa marka ku nabayaa maka.
Waay, marka Sheekh Qaasim, jannada marka la joogo nimanka 70 uma go'na miya? Waa loo kala cabiraya.
Fiiri, waa xuurun ciinu marka la yidhi, ka amhaali lu'lu'in maknuun marka la yidhi, aayadda waxaa lagu soo qatimay jazaan
Codkaa kaa go'ay.
Bimaa kaanuu yacli karta 70 le maa shanaab la helayaa 500, because meesha ma jirto daal, ma jirto, waxba ma awoodo, ma jirto. Ninkan waxa waaye wax daal la yidhaahdo jannada waxaa la yidhi laysa maxay ahayd aayaddii fiiha lagwan walaa daal iyo been iyo waxba ma jiraan, oo naagihii waad ka daalaysaa iyo saa waaye ma jirto. Cunto oo lagu dhergina ma taalo, waa cunaysaa salaamun, waa daacsanay, waa gaajaysanta, haddana cuntadiiaad u yeeranaysa waa cunaysaa, haddana waa gaajaysan, wax oo musqul la galaayo ma jirto, daal ma jiro. 70-kaba haddaad dhexdooda ku jirto daal ma jiro. Marka waa saas. 500 haddii lagu sii hataa daal ma jiro, 1000 daal ma jiro, kunkaas waa iskaga dhex jiri kartaa, waa nasiib Ilaahay kuu qor, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Marka 70-kan axaadiista badnaa waa halqabsasho. 70-ka waa meesha ugu yar sowmeen. Ilaahay markuu leeyahay ajirkaaga sabcatu sanaabilin, 7 sabuula lagu qiyaasa. Haddana fii kulli sumbulatin maxaa la yidhi? 700 xabba, sabuul kastana 700 xabadaa ku taal. Waaba la badinooya adi 70 maxaa ugu soo yaraynay? Haddii la raba kunay ku noqon karaan, 1000 aday ku taala. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun baa la yidhi. Meeshan 70 ma sheegayso. Jazaa'an jaazinta xuricinta qaybinteeda bimaa kaanuu yacmaluun. Laakiin waxaa la yidhaahdaa shuhadada 70-kooda shaki kuma jiro iyaga. Shuhadada shahiidkee waaye marka? Kan hadda Soomaaliya Zoobe isku qarxiyey miya shahiid oo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi soo dirsaday intii ictiraaf aan ka helayno koonfurta soo qas la yidhi, ina maxaa Godane yidhi 70-aa lagu siinaa isqarxi, asigoo ictiraafka Somaliland u socdo, ma kaasaa marka? Kaa ma aha, kaas 70-aa sheegaysaaye. Nebigu wuxuu yidhi ninkii isdila aakhir wuxuu isku dilaa lagu cadaabaya, oo ninkii Kirkira la dhahayay ahlunaar waa yidhi nabiga. Nin asxaabi ah dagaalamayay, gaalo badan dilay. Rasuulka Ilaahu ninkan waxaa la yidhi mujaahid waay, gaaladuu laayay. Markaasaa maanta waxaa la yidhi nin laa ilaaha illaa uu dilay, nin laa ilaaha illaa dhahay uu dilay, gaal ah warankiisa watay. Markaasa waxaa la yidhi yaa rasuulka Ilaahu, aniga maanta horumaraan soo gaarnay, laakiin ninkii Kirkire ahaa maykaa waa Usaama. Kii Usaama waa asina waa loo diiday. Fiir Usaama, asina Usaama nabiga saaxibu xibu rasuulillah ibnu xibbiyaa la yidhaah, nin laa ilaaha illaa dhahay uu dilay oo gaal ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi Usaamow miyaad dishay bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu yidhi maad dishay? Yaa rasuulallah, hebel asaa dilay, macalinka lugay asaa dilay. Asxaabtii tiri ninkaas fa idaa rafaca calayhi seefta markaan kor u qaaday waranka geeduu iga galay, inuu iga gabaduu rabay, laa ilaaha illaa cabsu ayaa ka keentay. Hal shaqaqta qalbuh ayaa la yidhi, qalbigiis miyaad dhambashay? Yaa Cusaama, idaa jaa'at yowma alqiyaamata laa ilaha illa hadday ku imaato maxaad ka jawaabaysa? Waaya oo layska soo horjeeday ashahatay aa la diiday dilkiisa. Bakaaraha la joogaa, Zoobbaa la joogaa, isoo qarxi kan laa ilaha illaa dhahaya kan kale soo dil inte waa diintee ama 70 xuuraciina kaa horayso. Waa fadwadii ina Godano waay oo Muuse Biixi soo dirsaday oo koonfurta in la qaso ilaa Somaliland laga aqoonsanayo. Marka jannada Somaliland u doono dheh, Muuse Biixi u doono dheh 70-ka Ilaahay agtiis waxba kuuma yaal.
Waaye boqorka Kusayl wuxuu weydiinayaa isagana dumarkana ma helayaa niman horolcayn ah? Macnihii tusaale ahaan wuxuu leeyahay haddii horolcaynta laba ay tahay, kuwo Ilaahay jannada uu ku diyaariyey iyo kuwo addoommada dumarka ee ma arkayse cafiifaadka ma arkayse adduunka joogaa soo cibaadaystay oo nimankooda raalli u noqday oo markaasi jannada lagu abaalmariy, labadaasay isugu jiraan sidaa noo sheegtay. Marka raggana macnihi kuwa adduunka jooga wixii Ilaahay jannada ugu talagalay ee cibaadays jannada ay aadayaan, laakiin rag kale oo macnihii adduunka aan imaan oo macnihii meesha lagu diyaariyey sida dumarka ruuxurulcaynta oo kale ma jiraan? Su-aashaas weydiinaya.
Nio meesha dad badan baa qalad u qaadanaya, ogow, iska ilaali dadka noocaas, waayo waxay leeyihiin haddana khulmaanun wiilalaa jira, laakiin dadaa waxay leeyihiin niman oo khaniise ah qol aan maalin Ilaahay inuu rag dadka u diyaariyay ayaa la sheegay, ma run baa bay yidhahdeen.
Ya codkaagaa go'ay, ku celi meeshaas.
Waxay dhaheen anigaa waxaasaan u wareeganayay muxaadara, waxaa laygu qabtay meel kaniise joogaan, niman laga roonyaal.
Qaniisiin.
Qaniisiin.
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen, shiikow, sow diinta ma taqaanid? Haa. Aayad qur'aan baa waxay dhehaysaa wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, ayagan wiilal ayaa shaaha kuu keenayaa, waxay kuu keenayaan, maxaad u baahantihiin, xaaskaagii adiga xawreecintaada ku dhex jirta, ayagoo duulaya baalashooda wata ayay leeyihin, hayo maxaa dalbad kulaha. Wiilashaas soo looma diyaarin sida dumarkii? No, no, qalad wey.
Oo meesha wiilasha inay ku fuulfuulaanay rabaan iyagana.
Bay rabaan, haa. Ka waran dadkaas? Waa dad, dadkan adduunka waa dad yaab leh.
Subxaan Allah.
Astaqfirullahi alcadiim. Wiilal way jiraan, wiilashaas wiilal loogu talagalay in la fuulfuulo maa. Fuulid baa kaa dhuntay, fuulid ha ku disho oo ha lagu fuulo ma dhihi kare, maa sax maa. Dadkaa iska ilaali aadanow. Dad ninkaan ani ma dhahay su-aashaad way qaldan, laakiin waa meesha waa lagu jiraa, waa lagu dhakan yahay. Dad baa waxay dhihi rabaan, anaa runta kuu sheegay, dad baa ku dhakan, waxay dhihi rabaan rag la fuulfuulan waa la diyaaray. No, subxaan Allah. Ilaahay wuxuu adduunyada xarimay aakhira ma banaynayo. Laakiin wiilashaas waa wiilal ghulmaan wey, wiilal wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuur ayin la yidhi. Waa fiiri hadda maqaayidaha tag, maqaayida haddaa tagtid, wiilal waxaa lasoo diyaarinaya maqaayida kuu shaqaynaya, qaadada kuu keenaya, fargeetada kaala arag, saab baa lagu wadaa shaqaalaha, shaqaalo wayaan wacan.
Maya, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay ragga hor, macnihi dumarka horolcaynta jannada Ilaahay ku diyaariyey oo kale, rag adduunka aan imaanin oo iyaguna sidaasi oo kale loo diyaariyey ma jiraan, oo macnihi dumarka adduunyada jooga aan guursanin ee jannada gala lagu abaalmarin doono, sida hadda Nadiif Qaran siday sheegtay, macnihi laba isjecel oo iswaayey oo kale aan guursanin, gabadha macnihi way geeriyootay, weligeed ma guursan, marka nin bay rabtaa soo mahan, marka noocaasi ma jiraan?
Shaqaa loo wiilashaasa jira.
Tusaale gabadha jannada gelaysa gabadha jannada gelaysa adduunka joogtaa, ama reer waqooyi ha noqoto ama reer koonfur ha noqoto, 40 jir gabar ha ku gaadho iyadoon guursan ha dhimato, ama 15 jir ha ku dhimato, jannada markay gasho yaa nin u noqonaya?
Horta jannada dhaxal baa jira, ogaada, waa la isdhaxlayaa suu Ilaahay noo sheegay, aladiina hum fiihaa khaaliduun baa ku jirta Qur'aanka. Marka aladiina yarithuuna alfirdowsa, kuwa fardowso dhaxla, maxaa lagu fisiray? Dhaxalka lagu sheega waa dumarka rag la'aanta noqday meelaha taagtaagan, dhaxalkooda mu'miniinta iskale. Isla gaalada dumarkooda jannada qaar baa mutaa la yidhaha, gaalada dumarkooda ha noqdaan, ama waxaa la yidhaahdaa ninka gaalkaa, nin kasta Ilaahay abuuray jannaduna wuxuu ku leeyahay guryo iyo xoraciin, naartuna wuxuu ku leeyahay guryo iyo xuraciin. Marka gaaladii jannada ay ku lahaayeen xuraciintii iyo guryihii, mu'miniintaa dhaxlaya guryaashaas. Aladiina yarithuuna alfirdowsa, dhaxalka meeshuu ka imaanayaa la yidhaha. Wa amaa haddii su-aasha ahayd rag ayagana volunteer oo diyaar ah ma jiraa sida xuraciinta loo diyaaray, rag ayagana naaga sugiyaal ah ama dumar sugiyaal ah oo ayagana say ay sida dumarkan anagaba naga horeeyeen, ayagana rag naaga adduunyada ka sugaya ma jirtaa? Lama sheegin. Waxaa la sheegay wiilal, wiilashaasoo khaadimiin ah oo ah, wayna ku qurux badan tahay. Waad og tahay madaxda, ninkii madax soo noqdaa waxaan yaqaan, madaxda waxay aad u jecel yihiin dad yaryar inay u shaqeeyaan, ayagoo xaaskooda carruurtooda qaba, haddana wiilal yaryaraa loo keena. Macnaheeda maaha wiilashaas in la naagaysanayo, maaha, shaqaday ku qurux yihiin, alaab dhaqidda.
Waa fahamna, Sheekh Qaasim.
Adduunyada.
Taasi waa noogu soo celisay, jasaaka Allah khayr. Ugu dambayntii marka aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu weydiinayaa, Caydiid maadaama uu geeriyooday ma loo xajin karaa? Isagoo dhintay xaj ma loo aadi karaa? Midda kale, macnihii qabriga Daarood iyo qabriga ma arkaysa macnihii noocaasi iyo macnihii xajka loo aadayo, xajulmasaakiin lagu tilmaamayo, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Sheekh Qaasim, ma joogtaa? Halow, Sheekh Qaasim.
Ha, waa iga gogo'ayaa.
Wuu kaa go'aya. Ugu dambayntii, Caydiid xajka ma loo aadi karaa maadaama uu dhintay?
Caydiid xajka ma loo aadi karaa? Horta waxa weeyaan qofka hadduu dhinto wiilkiisa waa u xajin karaa. Ninkan nin muslim ahaa oo laa ilaaha illaa dhahaya mar hadduu yahay, dunuubtan aa arkaysa weynaanteeda iyo yaraanteeda shaqa kuma lihid adiga. Waxaa dhici kartaa la leeyahay mararka qaar dunuubtaada ajar lagugu bedelayo, oo Ilaahay aayad Qur'aan baa wuxuu ku yidhi waxay ahayd mu'miniinta sifadooda, wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi, aayadahaas oo suuratu Tabaarak ama suuratulmulka aakhirkeeda.
Waay Sheekh Qaasim, waxaan rajaynaya
waladiina laa yaqtuluun.
Codkaa kaaka go'aaya, ma arkayse macnihii waxaan jecelnahay Aydiid, ma arkayse hawshiisa halkaasaan ku dhaafaynaa. Waa ku
Maya, hadda horta maqalkayga ka waran, maqalkayga?
Hadda waa lagu maqlayaa, laakiin man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidina fiiha abadan.
Waaba ku wada aadano, waa ku wada.
Caydiid bakaariyo dadku gubaybe iyo
Waa runtaa, waa ogolahay, waxaasoo dhan waa ogolahay. Laba aayad waay, fiiri, man qatala mu'minan mutacamidan iyo aayadda hadda aan sheegayo, والذين لا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Waa isku mid muujeedaa, ilaa man taaba la yidhi. Marka ninkaasoo malaayiin dembi galay haddana haddii tawbo haleelo, Ilaahay adiga mas'uul kama tihid, addoommada asaa abuurta. Ulaa'ika waxaa la yidhi yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Dad noocaasaa jira, dad xumaantooda wanaag loogu bedelaya. Aniga Caydiid saacaddii ruux laga qaadaya wuxuu ku sugnaa ma ognahay anagu.
Maya.
Waa ognahay inuu wax dilay, waa ognahay inuu dadgubay, laakiin saacaddii ugu dambaysa suu ahaa maadaama ka hadli karin, anigu waxaan dhihi karnaa haddii loo duceeyana ansax weeyaan. Annagu mu'miniinta haddaan nahay, dadka kale mu'miniinta kale hadday dembi galaan, waxaan nabiga uuna faray inaan u duceeyo.
Waay, aad iyo aad.
Ugu soo eedeeyey waa la lacnay, kabaa loo qaatay, wuxuu yidhi walaalkiina shaydaan ha ugu dhiirigelinan, u duceeya, u duceeya.
Sheekh Qaasim, waayo aragnimo badan baad u leedahay Soomaalida. Ugu dambayntii, haddii jannada macnihii albaabkeeda, ma arkayse, macnihii furaha loo dhiibi lahaa Hawiye Daarood, ma arkayse, macnihi intee in la eg baa Digil Mirifle la gelin lahaa jannada lacalla?
Su-aasha igu soo cel, waa iga telefonka iga gogo'ay, laakiin hadda waa ku maqlaya.
Waayo aragnimada adoo leh, masaajidada Yurubna aad aragtay iyo qurbaha ee America, haddii jannada albaabkeeda Soomaalida wakiil looga dhigi lahaa Hawiye iyo Daarood, intee in la eg ayaa Digil iyo Mirifle jannada ka geli lahaa bay kula tahay?
Aadanow, adduunkao dhan waayaba bini aadamka Ilaahay markuu leeyahay aayad Qur'aana waxay dhehaysaa bini aadamka haddaan u dhiibi lahaa maamulka adduunyada, wa kaana waxay ahayd insaanu fatiila, waxba dadka uma ogolaanayo, insaan dhan wax kuu ogol ma jirto. Xabad jana in loo kulliba ay raxweyn oo dhan ma soo geli karta inay dhahaan macquula, Hawiya asigana Daarood oo dhan ma soo geli kara dhaho. Taas marka Ilaahay waa diiday, maamulkaas waa laga qaaday.
Ilaahay marka wuu og yahay, Ilaahay marka wuu og yahay Haddii mas-uuliyadda jannada bani aadan loo dhiibi lahaa, waxay samayn lahayn qaaray u diidi lahayn sooman oo xaq u yeeshay.
mas-uuliyad loo dhiibo. Cid galaysaba
Laaluushay samayn lahayn.
Cid gali lahaydba ma jiri lahayn. Ilaahay aayad Qur'aan buu saas in haddii loo daadanaysa oo lacagta ka daadanaysa, haddana dhinaciisa in la fadhiista ma rabo.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim, waa ku mahadnaqaynaa sheekha, waa ka cudur daaranaynaa istuudiyaha, ma arkayse codka dhankiisii ayuu ka go'go'ay. Mas'alooyin fara badan oo diini ah ayuu, ma arkayse, meeshaan macnihi nooga jawaabay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Ma arkayse, Ilaahayga casiiskana cimrigiisii ha barakeeyo.